إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Qatri Nadaa wa Ballu Sadaa. Muqadimada ayaan ku dhex jirnay ama khudbatulkitaab ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay hadalka shiikhu uu yidhi wa bacd. Khudbada kitaabka ayaa laba qaybood u qaybsanta. Qaybta koowaad waa tamhiidu tasniif, in gogoldhig loo sameeyo kitaabka la alifayo, tamhiidu tasniif, waana intii aan shala soo qaadannay. Haddana waxaan gelaynaa bayaanu sababi tasniif, sanifidda kitaabka la sanifay sababta keentay, taas ayaan haddana gelaynaa. Dhammaan labaduba muqadime ayay isku yihiin, ee muqadimadii ayuu labadaas ka dhigay, oo qaybtii shalana wuxuu ugu talagalay litamhiidi tasniif, qaybtan oo hadda aan maanta ka gelaynana wuxuu ugu talagalay libayaani sababi tasniif. Wa bacda albasmalati waalxamdalati waasalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa aalihi wa saxbihi, fa haadihi midaanu nukatun faa'iidooyin weeye, faa'iidooyinkaasoo xarartuhaa aan tifaftiray calaa muqadimatii liajli sharxi muqadimatii, muqadimadaydii la sharxideeda darteedna aan u tifaftiray, muqadimadii almusamaati ee mid lagu magacaabo ahaatay biqadri nadaa wa balli sadaa, nukadaasoo raaficatun mid kor yeelayda ahaatay lixijaabihaa xijaabi almuqadima, muqadimada xijaabkeeda, nukadaasoo kaashifatun mid faydayda ahaatay liniqaabihaa niqaabi almuqadima, muqadimada indhashareerkeeda, nukadaasoo mukamilatun mid dhammaystirayda ahaatay lishawaahidihaa shawaahidi almuqadima, muqadimada shaahidyaalkeeda, nukadaasoo mutamimatun mid dhammaystirayda ahaatay lifawaa'idihaa fawaa'idi almuqadima, muqadimada faa'iidooyinkeeda, nukadaasoo kaafiyatun midii ku filan ahaatay liman qof iqtasara gaabsaday calayhaa nukadda korkeeda ku gaabsaday, nukadaasoo waafiyatun midii oofinayda ahaatay bibuqyati man qof waxa uu doonayo janaxa iishay huwa manku ilayhaa ila nukati faa'iidooyinka xaggooda u iishay, min tulaabi cilmi alcarabiya, carabiyada cilmigeeda kuwa dalbaya xaala uu ka mid yahayna u iishay. Wallaahu allah almas-uulu kan la weydiiyo weeye an yanfaca inuu ku anfaco bihaa nukada addulaaba ardada. Wallaahu allah almas-uulu kan la weydiisto weeye an yanfaca inuu ku anfaco addulaaba ardada bihaa binukati, faa'iidooyinkaas inuu ku anfaco, kamaa nafaca siduu ugu anfacay addulaaba ardada biaslihaa asli nukat, faa'iidooyinkan asalkoodii. Wa an yudallila inuu fudeeyo waa midka la weydiisto lanaa annaga turuqa alkhayraati, khayraadka waddooyinkiisa, wa subulahaa subula alkhayraat, khayraadka waddooyinkiisa. Innahu allah jawaadun waa mid deeq badan, kariimun wanaag badan, ra'uufun turid badan, raxiimun naxariis badan. Wa bacdu wowda ku jirta labo ayaa mid la maraa.
In la yidhahdo waa naa'ibatu naa'ib, wowdaanu waa naa'ibatu naa'ib, ayadu waa naa'ib oo waxay naa'ib ka tahay amaa, amaaduna naa'ibay aheed oo waxay naa'ib ka aheyd mahmaa yakun min shayin. Yakuntaasu waa ficil taam ah, maahan kaana naaqisaa. Min shayin aana faacilkeedii ah waa qowl maye damiir mustatira oo u laabanaya mahmaada, ila mahdu waa isim, waa mubtada, ismu shardi weeye, ayaa u ah faacil. Min shayintuna waa bayaan, waana ixraabka fiicane. Marka wowdu waa naa'ibatu naa'ib, naa'ibatun weeye iyadu can amaa, annaa'ibati can mahmaa yakun min shayin. Waxay naa'ib ka tahay amaa, amaaduna waxay naa'ib ka ahayd mahmaa yakun min shayin oo ah ismu shardi oo mahmaa ah iyo yakun min shayin oo ficlu shardi ah. Marka waxaan rabaa mahmaa oo ah ismu shardi iyo yakun min shayin oo ficlu shardi ah, labadaasay naa'ib ka ahayd amaadu. Waxaa la yidhi wowdu waa xarafka kaliya oo naa'ibka noqda oo naa'ib ka noqon kara shay maxduuf ah min xuruufi alcadfi. Waxaana siiyey khasiisadaas xuruufulcadafka iyo adawaad kastoo isku qaab u camal fala waxay leeyihiin mid asal ah. Adawaad kastoo la tiriyo len intaasa qaabkaas u wada camal fasha um iyo asalay leeyihiin. Walaa budda lilummi min khasaa'is, mar kastana tii um noqotana khasaa'is inay leedaha laga maarmaan. Wowday marka khasaa'isteeda sidaas uga mid tahay inay naa'ib noqoto oo ay amaadaas ka naa'ib noqoto, khasaa'isteeday ka mid tahay. Taasu waa icraab sidaas in la maro. Markaasna waxay noqon wa bacdu in la yidhaahdo wa bacdu ay mahmaa yakun min shayin, wax alla wixii sugnaaday oo shayba ah, fa haadihi tanu nukatun waa faa'iidooyin. Marka fa haadihi fa'daanun waa fa'dii raabidada ahayd oo geli jirtay jawaab shardiga. Fa'duna waa fa'dii raabidada ahayd oo geli jirtay jawaab shardiga, ilaa jawaab shardiga waa jumla ismiya maanteed. Bacduda oo darafka ah ficlu shardiga waa lagu tacalluji karaa maxduufka oo yakun min shayin ah, jawaabkana waa lagu tacalluji karaa labadaba. Taasna xaashiyada inayn icraabaya. Wa bacdu bacda albasmalati waalxamdalati wasalaati cala anabiyi sala allahu calayh wasalam wa aalihi wa asxaabihi fa haadihi nukatun. Sidaas weeye. Taas waa dariiq. Dariiqada kale wowda caadifo caadihaba laga dhiga, wax ay naa'ib ka tahay male, waaba iska caadifo, waa iska caadifo. Oo maxay isku cadfaydaa? Waxay cadfaydaa waa cadfu qisatin calaa qisa, qisay cadfaydaa. Oo qisadaas macduufada ahu maxay tahay? Waa qisadan ah libayaani tasniif, libayaani sababi tasniif oo hadda darsigeennu uu ka hadlayo. Qisadaasay cadfayda oo ah bayaanu sababi tasniif. Waxayna ku cadfaydaa oo macduufu calayhi ah qisadii aan darsigii shala ku qaadannay oo ahaa litamhiidi tasniif, tasniifka iyo ta'liifka in gogoldhig loo sameeyo. Kaasaa macduufu calayhi ah, kaas ayaa macduufu calayhi ah, kaas ayaa macduufu calayhi ah. Marka wowdu waa caadifo, waa caadifatun qisatin calaa qisatin, sidaasay noqonaydaa. Oo wuxuu noqonaa qisadii horeeto markay dhammaatay, qaala shaykhu alimaamu alcaalimu alcallaama, oo qisadaas ay soo dhammaatay, ay waxay ku cadfaydaa qisada cusuboo bilaabayda oo ah fa haadihi nukatu ay ku cadfeen. Laakiin ishkaala markaasna imaanayaa, ishkaala imaana dii qisadii hore markay dhammaatay la yidhahda qisadan kalaa lagu cadfaa.
Qisadii horeeto jumlooyinka ku jireen ee ah basmalada haddii la yidhaha musanifka iskale iyo xamdalada iyo salliga, saddexdaasuba waxay ahaayeen inshaa. Wowdanna ficilka ay cadfaydo lasoo qadaraa wa aquulu waxaan leeyuhu noqonaahe waa jumla khabariya. Waxaa marka imaanaya cadfu khabariyatin calaa inshaa'iya, saxna maaha. Oo waxaa la rabaa jumlooyinka khabarigana waa laysku cadfaa, kuwa inshaa'igana waa laysku cadfaa, laakiin khabari inshaa'i laguma cadfo. Oo markaan lahayn alxamdu lilaahi raafici darajaat, ma ahan inaan ka qabrayno horay wax jiray oon leenahay alxamdu mahaddu lilaahi allay u sugnaa jirtay, khabar maahan ee inshaa u ahaa. Markaan leenahay alxamdu lilaah mahad dhammaanteed allaahay u sugnaatay, waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan, oo waxay macnuhu ahaa allaan hadda ku mahdinaynaa. Alxamdu lilah markaad leedahay inta wax cunto alxamdu lilah aad leedahay, alxamdulilahda khabar maaha aad ka warramaydood leedahay allah mahad lahaa jiray, ka warrami maydid, ee waxay ka dhigan tahay xamidtullah allaan hadda mahdiyey, saasay ka dhigan tahay. Waa inshaa. Alxamdu lilaahidu marka maahan khabar ee waa inshaa oo haddaan alla ku mahdinahum bilaabaa mahdin wey. Wasalaatu wasalaamu calaa man baddat ilfasaaxatu calayhi riwaaqahaa markuu leeyahay, ayaduna waa inshaa oo lafdigu waa khabar laakiin macnuhu waa inshaa, macnuhu waa inshaa. Wasalaatu wasalaamu calaa man nabi korkiisa ha ahaadeen. Ahlucilmiga gobol duc ahaan saasayba u laqbeeyaan, laakiin haddii khabar ahaan xataa looga laqbeeyo waa saan u laqbaynay. Wasalaatu wasalaamu kaa'inaani calaa man axad korkiisay ahaadeen. Markaan leenahay waa ahaadeentu maahan horay u ahaa jireenoo waa ka warramaynaa, maaha khabar maaha, ee waa inshaa oo haddeeraanba curinaynaa oon bilaabaynaa ku sallin wey. Haddaan curinaynaa oon bilaabaynaa inaan ku sallinno wey, annagaa ku sallinayna wey. Marka bisinka iyo xamdiga iyo salliga kulli waxay ahaayeen inshaa. Wowdaanuna ficil la soo qadaraya cadfaydaaho wa aquulu bacd saas weeyaan. Aquuluduna waa khabariye, waa jumlo khabariye oo adigu aad ka warramayda waxaad dhihi doonto ee inshaa maaha. Marka waxaa imaanaya cadfu khabarin calaa inshaa, taasna lama ogola. Taas waxaa la yidhi inta kalea la diidaa maahane cadfu qisatin calaa qisa hadday tahay waa la ogoli. Jawaabtu waa saas. Meelaha kalea la diidaahe mar hadday arrintu tahay cadfu qisatin calaa qisa waa la ogol yahay ay jawaabtuna. Tan qisadaas waa dhammaatay, waa la gebangabeeyey, hadda qiso kale la bilaabaho lagu cadfay. Marka waxaa la leeyahay wa bacdu waaquulu waxaan leeyahay bacdu bacda albasmalati walxamdalati wasalaati cala anabiyi sala allahu calayh wasalam waaalihi waasxaabihi fa haadihi nukatun. Markaasna saasaan leenahay. Marka waxaan soo qadaraynaa aquulu ayaan soo qadaraynaa, aquulu aan soo qadaraynaa. Fa haadihi, haadihi waa ismu ishaara, waxaa loo dejiyey in lagu ishaaro calaa maxsuusin, shay la arka, shay loo jeedo ishu qaba karto in lagu ishaaro ayaa loo dejiyey. Asalka waa saas. Fa haadihi tan nukatun waa faa'iidooyin. Hadda laakiin wuxuu ku ishaarayaa shay macquul ah oo la gara karo ee aan maxsuus ahayn. Wa khaasatan haddaan nidhaahno muqadimadan waa ay ka horreyday kitaabka, sharaxu waa soo socdaa, dihnigiisuu ku jiraa. Markaasuu ku ishaaraya fa haadihi middaan. Marka fawaa'idan uu kitaabka ku sharxi doono waxay la mid tahay shay maxsuusa, sida asaga ay ugu soo xaadir tahay, sida uu u istixbaaray oo ay ugu soo dhacsan tahay oo ay qalbigiisa ugu diyaarsan tahay, waxay la mid noqotay sidii wax la arkaayoo kale. Saasay ula mid tahay, sidii wax la arkaayoo kale ula mid noqotay. Markaasuu ku ishaara leeyahay fahaadihi tan halkan iiga buuxda oo iigu diyaarka oon raba hadda inaan soo daayo, shay la arkaayo ula mid tahay. Markaasuu lafdigii lagu ishaari jiray maxsuuska ayuu ku ishaaray macquul. Nukat waa jamcu nuktatin.
Nugto waxaa la yidhahdaa qofku markuu fakerayo oo uu dhulka wax ku xarxari.